Qaybo ka mid a dhallinyarada magaalada Berbera ayaa waxay isu soo bax ay ka sameeyeen afaafka hore xafiiska badhasaabka gobolka Saaxiil, waxaanay cabasho ay ka muujiyeen shaqaale ay sheegeen in loo qaatay madaarka magaalada Berbera, shaqaalahaasi oo laga keenay gobollo kale. Waxaana ay dhallinyaradani ay tilmaameen inay xaq u leeyihiin in iyagu ay ka shaqeeyaan madaarka magaalada Berbera, waxaana ay dhaliilo xooggan ay u soo jeediyeen maamulka gobolka Saaxiil iyo ka degmada Berbera oo ay sheegeen inay ka gaabiyeen mas-uuliyadda ka saaran dhallinyaradani.
Shaqaalaysiinta airportka iyo dekedda, haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Saaxil, waanu ku dulmarnahay magaalada Berbera. Maalin kasta waxaa naloo keenaya nima yaroo galbeedka naloo keenaya. Mashruucan la leeyahay airportka shalay tole waa lagu shaqaalaysiiyey. Dadka mashruuca qaatay halkay ku qaateen iyo halkii lagu xayeysiiyey ee maxaan ku dhahay lagu soo bandhigay ha naloo caddeeyo. Midda kale, waxay kulmiyahan cid quri kula dhuuqayso tuumbada. Xildhibaanaanu doorannay ee u soo baxay xasaanadda lahaa golaha wakiilada si deg dega inuu yimaadaan Berbera, arrinkanna ay eegaan. Nimankan golaha deegaanka ka soo baxay waa bilaa xasaanad. Cidda xasaanadda lena waanu naqaana, waa maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Intaasna waxaa la leeyahay iyagaaba iminka shaqaalaysiiyey inta halkan joogta.
Waxaan u soo jeedinayaa madaxda gobolku arrintaa dhallinyarada ah inay wax ka qabtaan oo dadkan safaariga lagu keenay ee ay keensadeen inamadan la yidhaahda mulkiilayaasha dawladda iyo wasiirradu ay naga celiyaan oo dadka imtixaan laga qaado oo caddaalad loo fulo.
Shaqaalaha laga soo waaridaya Hargeysa, hadday madaarka noqoto iyo hadday dekada noqoto iyo hadday noqoto shaqooyin kale oo jiro dadbanba, kan ka caddaynaya dhibka na haystaa ma aha madaxda, ma aha annaga, waa madaxdayada. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Saaxil, kuwaasoo nagu matala oo meel kasta hadday joogaan si deg dega faraha ha u soo geliyaan oo ha uga hadlaan arrinka gobolka Saaxil kama iyo xildhibaanadii golaha la doortay labada gole.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay iyo intay qaabilsan tahayba inay dhammaantood arrinkan aanay dhayashanin, ay si markiiba deg deg uga soo jawaabaan.
Heesaha baxa waxa weeye Somaliland way hilaacday, Berbera way hilaacday. Hilaaca ma aragna annagu, haddana sacabkaanu tunnaadana guul guul baanu leenahay every day. Waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa airportka, dekeddaa cusub, shaqo kuma hayno.
Badhi saabkaan la kulannay. Badhi saabku wuxuu noo sheegay inay ka madax bannaan tahay, ay shirkad tahay, ay ka madax bannaan tahay duulistii hawada, oo wixii shalay dhacay aanu wax isagu uu ka og yahay aanay jirin.
Dadkan la leeyahay annagu ma ogine hay-adda shaqaalaha soo qaadato waa madax bannaan yihiin. Halkii ka madax bannaan yihiina laga keenay ee Hargeysay ilaa intaa u soo socday, annagoo Berbere joognaa oo Berbere ku dhalannay, maxaan u ogaan weynay inta Hargeysa laga keenaya la leeyahay way u madax bannaan yihiin? Dadkii Berbere u madaxa bannaanaa shaqada meeye? Dekeddu waa taa, maalin kasta waxaad ku dhex arkaysaa qof aanad garanay meel alaaliya meel ku yihiin. Maalin kasta 10 baa jooga. Airportku waa kaa, ma garatay? Hargeysa lagu soo kala goostay, Berberana lagu kala goostay idinkoo jooga. Marka waxa idinka meel yaalla ayuunbaa idin.
Cabsaa Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.